Daawadayaal, waxa aanu maanta idiin soo tabinaynaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii aanu idinla wadaagi jirnay.
Aniga laftigayguna waxaan maanta qayb ka noqon doonaa wixii aad ugu taqaanaan waxaan ahay oo tabinta barnaamijka Baylood ayaan maanta qayb ka ah.
Dareenka isku kaaya geeyey annagoo indhala aan odhan karaa in anigii odagayga la isku kaaya soo indhatiraya soo jacaylkayga u waaro.
Nasiibkaana kuma qadin wad qiimo weyntee.
Cabdiqano waxaa dhacday oo maalintii aada iyo aada anigu aan uga xumaaday, islamarkaana aan isiri malaa qofku hadduu naafoobaba liiska biniaadantinimada laguma tiriyo.
Qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, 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 allakaygu yuu jabin, qaaliyay alla lagama quustee.
Waxa aan ku sugannahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa aanu booqannay Cabdifataax iyo Hoodo oo waa qadarta alle ah lamaane qoys ah, balse uu ka maqan yahay nuurkii indhaha oo ka mid ah dadka dhaayahana. Ujeedka booqashadayadu waxa uu daaran yahay amaba uu daaranaa bal uu kuurgalka noloshooda iyo weliba howlqabadka maalinlaha ah ee dadka dhaayahana. Waxaanu ise soo aragnay wax naga yaabiyey iyo cashiro nololeed oo hor leh filanwaah annaka iyo idinkuba aydaan ka filanaynin dad la aragga indhaha. Waxaanu la kulannay amuuro xambaarsan casharo nololeed iyo cibaarooyin hor leh.
Cuntadayda horta annaga karsana, cidna kuma hadlayno. Laakiin waxaan doonaynaa maanta Baylood iyo xertiisa iyo in Calishaha iyo inamada kaleba inaanu bal cunto indhoole horta dhadhansiino. Weligood ma dhadhamin cunto indhoole.
Waxaan qalbigaa wax laga arkaa walaal. Wallaahi bilaahi watallahi waxaad moodaa qof 10 indhood inuu sameeyey.
Barnaamijkaygan waxaa igu wehelinayey Cabdikariin Cali Shaah oo ka mid ah shakhsiyaadka calanka u sida wakhtigan fanka casriga ah ee Soomaalida. Markanse barnaamij ka duwan kuwii noocooda ah uga barateen ayuu qayb ka yahay. Barbilowga sheekadayaduna sidan ayay ku bilaabantay. Ugu horreyna Cabdifataax iyo Hoodo waxa ay nagu soo dhoweeyeen martisoorkii lagu yaqaanay Soomaali. Annaguse waxa ay noo ahayd amuurta aanu aragnay casharo nololeed oo hor leh iyo cibaarooyin aanaan filaynin annaga iyo idinku toona. Sheekaduna waxa ay ka bilaabantay howlqabadkii maalinlaha ahaa ee aanu la kulannay Cabdifataax iyo Hoodo oo markaasi gacanta ku haya. War idinku badin maayo ee bal aan kamaradda idinku leexino wixii aanu kala kulannay lamaanaha indhaha aragga uu ka maqan yahay ee Hoodo iyo Cabdifataax. Intaasi kadibna waxa aynu usii gudbi doonnaa arrimo cajab iyo cibaarooyin xambaarsan iyo sheekooyin qalbi taabad leh oo ku duugan barnaamijkan, kuwaas oo aynu ku wadaagi doonno bartamaha muuqaalkan.
Cuntadayda horta annaga karsana, cidna kuma hadlayno. Laakiin waxaan doonaynaa maanta Baylood iyo xertiisa iyo in Calishaha iyo inamada kaleba inaanu bal cunto indhoole horta dhadhansiino. Weligood ma dhadhamin cunto indhoole. Qudaartii baan jarjaraya, basashii, qajigii, xabuubtii, wax waliba way yaalaan.
Hooda, adiga iyo waxa weeyaan Cabdifataax kiine ku xariifsan talow waxa weeyaan dhinaca Dhinaca jarjarista amaba cunto karintaba.
Jarjarista miyaa? Walow macalinkaygii yahay, waxay isweydiinayaan dadku. Bismillah, talo miyaano dadkan indhaha qaba qolfahan iyo waxan dadka aragoogii qabo kaga dhacaa markay u jebinayaan.
Cabdifataax, laakiin soo khatarteeda male suulka marka imika aad
May, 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 waxaan waa barasha adeer.
Hadda suulkaaga in yar bay u maraysaa waxa weeyaan mididu.
De marka midida gogoynayso farteeda taa waaye, farteeda saa ugu qabanaya. Ya. Laakiin waxaan waa barasho.
Markan waa markii ugu horreysay ee waxa weeyaan aanu cunayno kolleyba anigu cunto uu sameeyey waxa weeya qof arag markaa. Cabdifataax, aad bay umahadsantihiin iyo Hoodo waa ku mahadsantihiin waxa weeyaan inaa cunto aada u macaan noo samayseen. Waana dhownahay, aad iyo aadna waa umahadsantihiin.
Baalkaa ku wada ridin, ku wada ridin.
Ya.
Ku wada ridin, ku ritaa.
May, bar baan ku ridinaya, kuma wada ridinaya. Hoodo ugur.
Iyada guraysa hoode. Adana gurayo hoodo, iyada guraysa. Waxaa horta maasha Allah farxadii ah inaan guriga adeerkay joogo iyo hooyo Hoodo. Waan daawan jiro, isma odhan dee weli intay jika wada galaan bay wax wada samaynayaan, weligii ma isma odhan. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay inay maanta inoo sameeyeen cuntadii. Waxa weeye taasna waxay noo caddaynayaan inaanu qofku indhaha kala ahayn ama qofku qalbiga uu kala yahay ama qalbiga wax ka arkayo. Ma fahantay?
Maasha Allah, waan idiin hambalyeynaynaa. Waxa weeye saad waa la kudayashaad mudantahay adeero, hooyo sidoo kale.
Aad baad u mahadsantihiin suxufi Qani Baylood iyo Ilaahay baa weyne subxaana watacaala ee fanaankeena weynaa Cabdikariin Cali Shaah. Soo dhawo baan ku leeyahay labadiinuba. Aad baan ugu faraxsannahay inaad na soo booqataan oo aad aragtaan dadka maaragtay baahiyaha gaarkaa qabo, weliba khaasatan dadka aragga naafada ka ay siday u nool yihiin iyo maaragtay waxa ay qabsan karaan iyo waxaanay qabsan karin si ay u kala ogaataan. Dad badan baa isle wallaahi labadan qof karaahi baa ku dhacday iyagiyo maaragtay aragga naafa ka haddana noloshii wadaagay. Annaguna waxaan u haysanaa malaayiin aragoogii qaba inaanu maasha Allah ka nolol wanaagsannahay oo de umaba qabna inaanu indhalaanahay. Marka inaad nolosheedii wax ka barateen aad bay maaragtay micno weyn noogu sameynaysaa dadkana, maaragtay dad badan oo dee aaminsanaa inaanan waxba qabsan karin ay maaragtay faa'iido ugu noqonaysaa inay wax ka bartaan nolosheeda.
Waxaan qalbigaa wax laga arkaa walaal.
Bal cuntada ka war.
Wallaahi bilaahi watallahi waxaad moodaa qof 10 indhood la inuu sameeyey, qof 10 indhood la inuu sameeyey aad moodaa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaa dhacday Cabdiqanow ina yaroo aan edo ahayo xaggaa baadiyaha jooga ayaabaa noo imi.
Hahe.
Markaasaan idhi, "Edo, cashaan idiin sameynaya."
Waay.
Markaasuu yidhi, "Edayga wallaanan cunayn anigu taa samayso." Saa idhi, "Maxaa dhacay?" So ma samayn bay edo, taada waa ku saydhinaysa arkiba maysida maxaan cunaa buu saa haddaba waan samaysay uri deeda waa iska saydhin waad ku saydhinaysaa.
Waay.
Kaasaan weli bilaca waa cashadaanaa kuu sameyn waad casheynaysaa.
Waa.
Hortiisii baan ku sameeyey, cashadii baan siiyey. Wuxuu no heede haa waa mucjiso kale.
Hadda cid kale ii samaysa.
Markaasuu yiri waa barasho horteed hayna cintii iyo bal fanamka markaad soo socoto maxaad maaragtay naga cabiranaysay, bal sawirkaad naga haysatay?
Waa barasho horteeda. Dee waxaa sawirtay ma taqaannaa qofkiiyo isla saliiddii ku darbo hadduu doono suba macasaro ku daraya, macasaro adeero ku daraya.
Imikana haddaba Cabdikariino
Wax islaba ma aha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan laydku dayanayaa. Ilahay idinka karaameeyo adeero.
Cabdifataax waa mu'alif curiyo suugaaneed oo qoray heeso dhowr ah oo weliba qaarkood uu ka sameeyey qisooyin dareen taabad leh oo la xidhiidha dareen jacayl iyo duruufo nololeed oo ku kulmay wiil ay saaxiibo yihiin oo la noolaa baahiyaha gaarka ah oo jacayl daran u qaaday haweeney uu calmaday, balse qalbigeeda u diiday kuna dayrisay jacaylkii.
Horta iniyo qabashadeedu way yar tahay, wax ma qabto.
Waay.
Taanoo kale dee waxaa keenaysa malaa da'da.
Waay.
Markaa islaantan u dhiibaa markaan midhaha sameeyo, iyadan u dhiibaa.
Waa tahay. Waayahay.
Laakiin dhowr heesoodan sameeyey way jirtaa oo midhaheeda aan hayno.
Waay. Waay.
Marka saaxiibka Mardufan halkan aada uga salaamayo ayaa aan idhi kaalay ii garaac aad tuntid oo codkii u samaysid.
Maasha Allah,
Waay.
Marka weli isaguna may soo gaadhin, laakiin midhihii waan hayaa.
Waay. Laakiin midhii waad samaysay.
heesta ujeedku u sameeyey isagaa sharaxi doona, laakiin se anigu waan u xifdiyo kombyuutarkiisii bana waan u hayaa.
Waa tahay. Waayahay.
maasha Allah,
Adigu maskaxdaad ku haysaa?
Haddaad igu tiraasiid anigu dee haa mimarigiisii baan aha,
Ha. Soo meel bay ku qoran tahay. Markaa waad ku duuban tahayba.
maasha Allah,
haa waan hayaa.
Waa tahay.
Inan curyaana ayaa wuxuu iskabool u ahaa inanku, waxa uu jeclaaday inan buu jeclaaday. Inanta horkasti maalin walba horteeda ay soo martaa sariirta markay ku socoto. Dabeedna wuu caashaqay. Dabeedna inantii hadal aanu ka filaynin ay ku tiri. Dabeedna markaasaan uu igu yidhi adeer sidaas ay igu dhacday adeer. Dabeedna halkaasaan anigu heesta sameeyey.
Heestuna waxay u dhacaysaa sida tan: haddii ay lixaadadu ani ay ilaabmeen, adna ay kuladan yihiin, laafyahaagan dhaadheer iyo
Waa tahay.
Laacdankaaga
laacdankaagani ladan yay ku lumine, lurhka kuu horseedine, waa laacdan dunidiyo marbay kuba lugaysaa, marna laaca sare iyo luftaansay ku saartaa, ladanay balgaabso iyo kuluman adduunyada.
ladana gaabgaabsooyo kulmin adduunyada.
Hees kalaa jirto oo maaragta aan u sameynay dadkan baahiyaha gaarkaa qaba, weliba carruurta khaasatan aan ku jirno, saacaddaasay hooyooyinkood qaarkood ay nala joogaan.
Waaya. Waaya. Waaya.
Heestaasaa waxay tahay dee waxaan ka turjumaynay isna xaajigaa sameeye dareenka isku kaaye geeyey, annagoo indhala iyo ubadkanoo CB ahoo jiifa isku kaayo xidhay.
Waaya.
Dabadeetana heestu waxay u dhacaysay sida tan: annagu qoloqolo manihin, qabiil gaarana manihin, duruufaanagu xidhxidhan iyo danbaana midaysayo, dareen baan wada qabnaa.
maasha Allah. Dareen baan wada qabnaa. Waar cod wanaagsanaanta bay kaga dartay.
Xagga murankiyo tararagta lay dhiibaa
Markaad heestaysa keligeenu waxaad tiraa aad baan u cod wanaagsanay.
dee adaan kuu cod wanaagsanay. Absolutely.
Cad ka heli waayaa.
Kana kuma qabin waad qiimo weyntee, waad qiimo weyntee. Kamad hadhin nasiibkaana kuma qabin waad qiimo weyntee, waad qiimo weyntee. Qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin,
Qalbigaagu yuu jabin.
Qalbigaagu yuu jabin,
Hawaara jacaylku lagama maarmaan bay ahayd inuu kamaka maqallo iyo eriyo jacayla. Dabcanna dee lamaane waxa weeyaan nolosha wax ka bedelay, ilaa iminkana wax taagan inaa bulshada wax ka bedeshaan baa tihin, tusaalena waxa weeyaan u ah.
Waan laydku dayanayaa, Ilahay idinka karaameeyo.
Waxa weeyaan Cabdikariin, waxaan leenahay waan kuu mahad celinaynaa. Haddana iyo daraa toolan Cabdiqani iyo daraad baan hadal hayn.
Markiiba laga aqbalay inuu.
Inankayga Suhay buu joogaa baan filayaa, ayaabaa gaadhigan heesiyo waxa ku yara eegeegeynay. Dabadeetana markaasaa isaga iyo Qamar Suugaani baan soo hadal qaadnay. Markaasaan leen Cabdikariin Cali Shaah waxa weeyaan boqorka codka dawaad kaa maanta nasiibka gurigii jooga.
Aad baad umahadsantihiin, maasha Allah. Mid keliya unbaa aniga bogaadiniga ah, waxa weeye bulshadan laxaadka, waxa weeye ama indho ama dhego ama waxa weeye lugo ama gacmo intaba halaadaan, isle waxba ma taransan kartaan, inay ku daydaan ayaanu ku bogaadinaynaa. Bulshada kale ee aynu ka midka nahay inteena kale waxaan ku bogaadinayaa, waxay wadaan program dadkan baahiya gaarkaa qaba, adeere iyo maamo. Waxaan leeyahay inaynu isbarbar taagno oo waxa weeye bogaadino oo waxa weeye qayb ka noqono si wax looga bedelo. Marka waxa weeye insha Allahu maamo ku gargar taagannahay.
Hoodo waa hooyo mutacalimada oo aad wax u baratay. Haatanna waxa ay Hoodo isu diyaarisay inay nooc kasta oo shaqo ah qaban karto, weliba noocyada shaqo ee loo adeegsado qalabka tiknoolajiyadda. Shaqo kasta oo kombiyuutar lagu qabto ayay Hoodo haatan diyaar u tahay oo ay qaban kartaa.
Arrinta kale ee cajiibka ahi waa in lamaanahani ay yihiin qoys social ah oo qaybna ka ah dadka sida maalinlaha ah wax ugu soo gudbiya baraha bulshada ee ay ku leeyihiin barta internetka, si khaas ah barta TikTok. Waxay si maalinle ah, saacadle iyo sikinleba ah ula socdaan update kasta iyo dhacdooyin kasta oo maalinle ah. Waxay awood u leeyihiin shaqo kasta oo ay awoodaan dadka iyagu haysta aragga nuurka indhahooda.
Qolka halkan ka soo jeedeen geli doonaa oo bal aniga xafiisii ah.
Waaye. Marka maxaa yaalo qolkan?
Waxyaalo kombyuutarkaygii, makiin leesare la dhaho.
Waay. Waa tahay. Ma computer adigu aad isticmaasho mise cid kale?
May, anaa isticmaala, malaa waa qariib gud.
JAWS 2022. Windows in-in. Lösenordsskrivfält.
Hadda imika passwordkan hadda gelinaya beenkii.
Password baa ku xidhan. Adaa gelinaya.
Stjärna, stjärna, stjärna.
Hadda waxay tiri xidig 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 si aan qofka indhaha qabaa u fahmin waxay leedahay.
Hadda waa mee password marka la dhahdo star star star, isagaa choicekiisa soo kicinaya in sugayna.
Okay.
JAWS 2022.
Hoodo, imika waxaan dhegeysanayna waa maxay?
Walaalo, waa choicekii programkii ihagaayay.
Oo markaa laakiin anagu ma garanayno wuxuu ku hadlayo.
Maadaama idinku ma garanaysaan, laakiin sani waa fahmaya.
Haye.
Xagga idinku aragtidii aa u isticmaalaysaan bisna aragtidii iga caawinaya.
Ha.
Marka programkii hagaya weeyaan oo waa choicekii.
Afku ku hadlayo luqaddu maxay tahay?
Luuqaddu waxa weeyaan luuqad kastaba waad ku isticmaali kartaa aan ka ahayn Soomaali, laakiin aniga Swedish.
Adigu imika maxaad ku isticmaalaysaa? Waaya.
Marka hadda qaybtan anigan qalay qaybtii Wordkii.
Waay.
Insha Allah markaan qoray isaga English buu ku sheegaya.
Waay.
Marka bal waxaan leeyahay suxufi sare Cabdiqani Baylood, soo dhawow adiga iyo bahdaada. Waxaan qori doonaa insha Allah.
Cabdi Q A N I Connie Cabdikani Sisuk Sufi Ser Cabdikani Beirut Eo Badiisu
Okay. Okay. Suxufi sare Cabdiqani Baylood iyo bahdiisa,
Baxdiisu.
Su Dawaada Damantian Sai Cal Eo Lava.
soo dhawaada dhammaantiin si kaliya laaba.
Cajiib.
Killer text Scriven text.
Saasaan ku save gareeya.
Okay. Markaa imika casharadaada ayaad waxa weeyaan ku qorataa halkan oo ku diyaarsan kartaa.
Casharadeedaan ku diyaarsadaa. Waxaan diyaar u ahay inaan shaqo tag baan ahay.
Waay. Xitaa waad ku shaqayn kartaa.
Ha,
Dadka kula sheekaysanaya program kasta doona gelaya
dadkaan kula sheekaysanaya, emailka la diraayo, xataa waxaan isticmaalaa Britain, maaragtay, aan ahayn kan dadka aragga qaba ay isticmaalaan, tii Puntskrifka ahayd amba brailka ahayd ee dadka aragga naafada ka ah.
Hahe.
Oo imika casharkan halkan aan ku akhristo, dee waa program dheer.
Waay.
Imika tusaale ahaan buug baa bartan yaala, buuggaas waa af Soomaali.
Waay. Waay.
Buuggan aan qaadaya, waxaan halkii aan ka odhan lahaa qof indhaqaba ii akhri, ayaabaan anigu mashiinkan ku sawiranaya.
Haye. Ha.
Wayse soo daaraysa hadda. Iminka waxay diyaar u tahay, Cabdiqaniyo, inaan sawiro, iyadaana i hagayso wixii aan sawiray.
iyo
Daaqadaasaan soo furayaa, kamaradoodii ka arkay bartaasay kaga taala. Deetana saasaan u hoos dhigayaa warqadii amba buuggii marka aan rabay. Laga yaabaa buuggan iminka inuu dhanka kale yahay, laakiin iyadaa, ha, iyadaa i saxaysa.
Ha, dhan kale u jeedaa.
Iyadaa saxaysa,
Scribbled Scriven text.
Dee iyadaa hadduu qaldan yahay ma akrinayso.
iyadaa kula uu kii kala jeedaa bay ku odhanaysaa.
Okay.
Waa inaan markaa pagekan doonayo sidaa ugu beegaa, halkaasaan deetana taabanaa kaysta.
Way sawirtay, khalaas.
Maxaa sawirmay?
Warqadda casharka
Casharkan waxa bartaa ku yaala wuxuu doona waa
Okay, xaguu ku dhacaya?
maskaxdeeda ku dhacaya, iyada hayna soo akhriyaysa marka dambe.
N T A V L innan T R H J F G A S K G A Oxy 9 Y C K A C G V C 5
buugga Araweelo ka sheekeynaya
Taxanaha carruurta
Haye.
imtixaanaha careyda.
Längst ner på sidan.
Iminka bartaa ma aragtay, Cabdiqano?
iskoolka ku jira, ku jira, wuu ku jira iskoolkii, ma ku jiro
Halkaas may xabiibista kur kuma jiro.
Kuma jiro.
Nay, kuma jiro. Kaadh ma aragtay memerigii
ama USB mid kasta.
Waay.
ayaad gelinaysaa bartaa, kadibna saasaad odhanaysaa, waad save garaynaysaa.
Waa tahay. Waay.
Lin.
Wakaa, sug sug.
Röst. Stäng. Röst. Visa. Inställningar. Stäng. Röst.
Okay, sug.
Ändra röst.
Visa. Rust.
Okay, halkaa markaad taabatid ba waad casharkiibaad save garaynaysaa.
Hahe.
Ma save garaysa?
Hahe.
Kadibna kaarhkaad kala soo baxaysa. Wixii bartan kuugu qornaabay kuu save garaysa iyadu. Kuu save garaysay. Waad soo qaadanaysaa memorygii, laptopkaagaad gashanaysaa.
Waay, laptopka ku akhriyaya.
Laptopka dhaaragtii iyada luuqadeeda yara adag mooyaane. Waatana way akhriyaysaa iyaduba.
Waar.
Ma garatay?
Waay.
Kadibna waxaad sameynaysaa markaad gelisid computerka, way kuu akhriyaysaa iyaduna. Markay kuu akrido, computerku kuu akriyo, printing ahaan baad la soo baxaysaa, markaa bood save garaysanaysaa.
Gebigaba. Qalabkan xaggee ka keenteen? Xaggee se wax weyn laga?
Waxaan kala nimi dalka Sweden.
Waay.
Oo aanu wax kusoo baranay.
Waay.
Kii aanu joognan ka nimina ahaa. Sidoo kale xagga waxaa kuugu hayaa muxuu ahaaye bunsbaleygan yar.
Hahe.
Kani wuxuu iga caawinayaa inaanu si degdega aan ugu qori karo mobilka wax.
Waa tahay.
Insha Allah imika WhatsAppkaan geli.
TikTok WA Business 1. Kom rubriken Roton. Torsdag. Röstsamtal 384.
Qof baa hadda iigu taagan, aan ka baxay.
Okay.
Plus 2.
Qofka kugu taagan maad garanaysaa ku yahay? Waay.
Bal iminka magacaagii Baylood baan ku qortay.
Waa tahay.
Waan kala soo dhex baxaya insha Allah.
Waa adaa baaranaya.
Ah. Naafakaa BR ta bartaa ku qoran. Waa group aan u sameeyey waalidiinta ubadka baahiyaha gaarkaa qaba aan ku kulmiyo.
Waay.
Helping Hands. Amanda Sakda Kaali.
Ayaan dee sacda qaaday oka ma aragtaa?
Hahe.
Laba message baa iigu taagan kii aad xalay ii soo dirtay.
Waad akhriday message aan kusoo diray?
Ha.
Waay.
Bal kaa intaan akhriyay makuu jawaabay?
Hahe.
Kamera. Del. Meddela. Vala Loberito. 9. 40.
Walaalo, berito hore 9:40 ayaan idiin iman doonaa insha Allah baad soo qortay.
Waa fariintayda xalay?
Ha.
Waay.
Adiga oo aniga reply kuu soo galay.
Waay.
Deetana adaan kuu soo jawaabi doonaa.
A I E mellanslag D E N mellanslag Q L I mellans I N S H A mellans A E A mellanslag Ala.
Haye walaal, insha Allah. Okay, cajiib. Adigu imika fariinta haddaan arki lahaa waxaan soo fariin aad ii soo dirtay, haye, aad ugu tii habeen sii horreysay oo aan fariin kuu soo diray, ma waxaan is lahaa qof baa uga jawaabaya moogta. Markaa live gashaan commentiga ma akrinaan ya?
Iminkaan kuu daaray.
Haye.
Qaar ka midan insha Allah ka jawaabi doonaa.
Haye, oo commentiga ah.
Waa kaa application, waa kaa TikTok.
TikTokaaga ha.
Waa kaa.
Oo dad badan oo isle waxa weeyaan idima Idima arkayaan.
Isaag Cabdiqana. Pagekaygan dhex gelaya.
Waay.
Plus snabel 319 27,4 319
319kaasi waa dadkan follow gareeyay.
27,4 T.
27.5kaasna iyagay soo follow gareeyay.
Waay.
9.9 tusen.
Like-taasna 249 bay mareysaa.
Waay.
D N T Privat 8 J lokal I public U Asva namn Vrånum namnlös. Video.
Bal commentiyada, bal faallooyinka lagu qoray.
Si waliba kuwa ugu
Namnlös. Video 2 7 5.
Waa kaa 200 iyo santiga daawadaan.
Imisaa daawaday?
200,000 iyo dhowr iyo toddobaatan bay.
Ayaa daawaday?
Haa.
Oo yaa ku sheegay?
Dee waxa ii sheegay applicationkayga, soo anigan maqlay. Pause baan iska siinaya markasaan commentiga u maqli karo. Okay, waan iska aamusiyey, soo maa?
Ha.
Haddaba waxaan halkan kaaga sheegay inta lay garays love saartay.
13 174 gilla markeringar.
13
Gilla video 13 174 gilla.
13,174 ayaa love saartay.
Hee. Ayaa love saartay muuqaalka?
510na way commenti bay kasoo bixisa.
Waaya.
1,148na fafareedkooga weeyaana way.
Waa tahay.
Haddaba commentiga waan tegay.
Waaya, bal commentiga akhri.
Anigaa dhex gala. Qofkaas wuxuu soo qoray meel 150ka la dhahdo anagu maba garanayno.
Hadalkii inuu sheegaya laakiin.
Hayo, Cabdifataax ba wuxuu yidhi Meel anaa yidhi meel 250ka la dhahdaan joognaa, suu yidhi 300 baa la dhahdaa.
Waay. Waay.
Okay. Iyo 300 waxay tahayba hadalladeedii bay kusoo celcelinayaan yacni.
Hadalladiinii bay qorayaan.
Ah, marka halkaa qof kale isagaa usoo galay commentiga replace iyo u jawaabay, laakiin waan dhaafay.
Haye.
Ilaahu indhoodinta ka jawaab dee.
Ilaahu lixaadkoogii u soo celi. Way isweheshanaya, Ilaahay indhahoogaa u soo celiyo, Alle indhahoogaa u soo celiyo. Marka mid ka mida un aamiin ma u qoraa?
Haa, ribeley u gal.
Hoogaa u soo celiyo.
Waa kuma qofka ribeleyga aad u gashay imika? Ma garanaysa magaciisa?
Raxmaan.
Cabdiraxmaan Oday.
Cabdiraxmaan.
Oday.
Cabdiraxmaan Oday.
Haa.
Cabdiraxmaan Oday baad u jawaabaysaa imika.
Waka haa.
Isagu muxuu yidhi?
Laba isla soo kulmaa.
Way isweheshanayaan, Alle indhahooga ha u soo celiyo.
Waay.
Okay, comitigiisa waa kaa.
Waay.
Anigu marka aamiin walaale, mahadsanid baan ku qoray aniguna. Halkana kaale Cabdiqano, eeg intaanan maan dirin weli.
Haye.
Eeg halkan farti waatan, eeg.
Inay wax iga khaldan yihiin kale
Halkanaan ka akhrisanayaa. Gacantaada keen yaa amanaysi.
Haye.
Halkan taabo buurbuur, halkan ma aragtaa?
Haa.
Buurbuurkaas
Haa.
Waa fartii indhoolayaasha.
weeyaan qoraalki. Iminka baleeg sug, iminka baleeg, taasi waa a.
Haye.
Taa kale dhibicdaa kale waa a.
Haye.
Tanna waa ma'dii.
Haye.
Saasay u socotaa iminka markaa.
Laakiin ma dhibcahaad ku kala garanaysaa markaa? Ma adaa iyo waxaas ila kuma qornay.
Waa tirada de. Aha, may.
Ha.
Waa dhibcaha.
Ha, dhibcaha noo tirsan.
Marka dhibcaha waa la qabsateen idinku, ka maada sheegaya, ka aada sheegaya.
Haa, waanu kala garanaa.
Waxaan ujeedaa marka bahalkan la taabanayo sheegaysaa mise fartan marka la taabanayo burburka.
Burbuurka.
Dee
Ha.
Burburka marka la taabanayo dee xarafna xaraf uma eka.
burbuurta
Imanka ba iyo
Ha.
waa sidaa Soomaaliga oo kale.
c sida Soomaaliga oo kale.
Okay.
Ba'du waa hal xaraf, a'du waa hal xaraf, ba'duna waa laba, siidu waa laba, xaggan sidaa isaga soo jeeda.
Waay. Waay. Waay.
Mid walba waa nooc gooni.
Mid walba noociisa leeyahay.
Marka iminka qofkii khidkan oo dhan waa u diraya. Marka waxaan u sheegaya dad badan oo isle igu nagu soo wareeriyaa, idiin akhriyaya, u soo qora, saas baan idiin daawanaa.
Haddiiba Hooday iminka mararka qaar dee dadku markay u arkayaan Hoodo iyo Cabdifataax in aragga naafa ka yihiin, muuqaalla ay soo dhigaan waxa weeyaan barahooda bulshada, dee mararka qaar baa dadka qaar is odhanayaan yar xanta waxa weeyaan maba kolley ma dee arkayaan iyagu, ma akhriyayaan kolley xoogaa yar xanta waa arkaysaa marka qofka.
Sax. Dadkaasaaba raadiyaayo ribalay u galaano, deetana waxaa dhacday inay u qaadan waayaan oo dee inay dad noo soo qoreen qabo ay u qaataan.
Waay. Waay.
Bes ahaan dee
Marka waxaan u sheegayaa bulshada sidaa idinkuba aad wariye Baylood oo kale sidaa uu maaragtay dee uu isticmaalayo berihii bulshada ugu jiro, ama anaguna u dhex taagana wax walbana aanu la soconaa.
Hahe. U akriyayo.
Facebook imika anigu Facebookaan isticmaalaa, Instagram-ka, Snapchat-ka, YouTube-ka, midda kale maalin TikTok oo kale. Maalin dhaweyd waxaad weydiineysay Cabdiqano, yaa kuu soo geliya fiidiyowyada TikTok iyo YouTube-ka iyo bal imika ma kutusaanoo gelinay fiidiyoyadeedi mid ka mid ah.
Ha. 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 Waay, waad adaa gelin karaa.
Haa.
Waa tahay, adaana gashado isticmaala.
Fiidiyoyadeedii aan soo duubay ee howlaha khayriga aan kaga shaqaynayay qaar baa ii yaala. Okay.
Ha. Markan bal aynu Hoodo iyo Cabdifataax ka helno xogo dheeraad ah aadna uga xeel dheer intii aynu haatan ka ogaanay. Halkanina waa barbilowga aynu ku dhugan doono sheekooyin anfariir iyo yaab leh, dhacdooyin aanay dhegihiinnu hore u maqal iyo qisas aan noocooda horeba loo tabinin.
Waa maxay waxaanu waraaqa ah?
Boos, 1da bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaalay, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahabbey.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baad mahadsan tahay Suxufi Baylood. Hoodo waxa weeyaan magacayga Hoodo Maxamed Iidaan, ku magac dheer Hoodo Lamaanaha Indhahala, ah gabadha maaragtay aragga naafada ka, balse markii hore araggeedii qabtay, haddana nolosha la wadaagtay sawj maaragtay iyada la mid ah, nolosheedana ku faraxsan.
Aniga waa saas la eg, magacaygu Cabdifataax Maxamed Yuusuf ama Cabdifataax Xaaji Raage Umal. Oo waxaan ahay dee qof ku faraxsan nolosha reerkiisa wadaageen. Intaas aniguna ku soo koobi lahaa.
Su-aal isku mid ah, Hoodo iyo Cabdifataax haatan waa lamaane aragga naafa ka ah, dabcanna horumar nololeed mid qoys iyo mid kaloo bulshaba waxa weeyaan waktigan dhex socda. Intaynaan se taa u gudagelin, Hoodo iyo Cabdifataax qaabkeebay waxa weeyaan ku noqdeen dad aragga waxa weeyaan la? Aan ku horeeya Cabdifataax.
Anigu 80, 90 iyo Shantii markii dagaalkii sokeeye Burco laga baxay ayaa meesha laga gebagaban tegey. Marka radiation radioactive baa igaga baxay indhaha, aduu mudda yar xanuunayeen. Aduu akhritaankii waxaan indhabeelay 98, 2001-dii bay dam yidhaahdeen. Waxaas radiation radioactive baa meel god aanu galayno oo qodayno macdan iyo waxa ka kala baxaynay ayaa shaaca igaga soo baxay, shaacaasha muku indhabeelay.
Anigu markii hore waan indho qabay, walow aan markaa yaraa. Indhuhu waxay xanuuneen 2003-dii, 2003-gii, waqtiga anigoo maxad maaragta waxbarasho dhiganaya. Markii dambena waxaan total blind noqday 2006-kii.
Hoodo iyo Cabdifataax, intee waxa weeyaan iminka laga joogaa aqalgalkiina?
Sanadkii 14aad baynu ku jirnaa, 13 sano. Waxay ahayd xilligii waqtigii guurkaygu 2011-kii dabayaaqadiisii, bishii 11aad.
Cabdifataax iyo Hoodo qoys ahaan bal hadda sawir guud.
Waxaan nahay qoyska noloshooda ku faraxsan, qoyska maaragtay labadooduba ay ka midaysan yihiin dhankii aragga ee aragga naafada maaragtay ka ah, balse aan aragga ay la-yihiin waxbaanu qabin. Alxamdulilah, Ilaahay awlaad waa nagu arsaaqay, hadday yihiin kuwaan hadda haysanaya, hadday yihiin kuwa horoo jirayba. Waxaa jira caruur kaloo maaragtay ubadkayga la dhashay oo ah kuwa maanta alxamdulilah halka nagu biiliya. Halkana aan aada iyo aada uga mahadnaqay ubadkaa kaloo maaragtay aan dee ubadkayga ay walaaliyeen maanta aan hooyo u ahay, oo iyaguna toddoba ah.
Maasha Allah, maasha
Halkan aan uga mahadnaqay, Sweden bay ku sugeen, awalna aan wada deganayn.
maasha Allah,
Maanta annaga intana dhex ah ee maaragtay Ilaahay nagu arsaaqayna waa saddex, maasha Allah.
maasha Allah.
Marka waxaan aaminsannahay say dadku noo qabaan si aan ahayn. Dadka qaar baa noo qabay maadaama labadayduba indhala'nahay, yacnina masiiba nagu dhacday oo kale, oo maxaa loo kala gaadho, maxaa loo kala qabay. Laakiinse anagu waxaan aaminsanahay malaayiin qoys inaan ka farxad badan nahay, indhala-aantan aanan waxba u qabin, alxamdulilah.
Hoodo, maxaa sababay adiga waxa weeyaan aada odhan kartaa qadar baa sababay oo waxa weeyaan waa qadar Alle. Sidaa Cabdifataax oo kale wax la taaban karo waxa weeyaan in macdan iyo isagoo qodanaya iyagoo waxa weeyaan god ku jira saas oo kale ay ku dhaceen. Adiga wax maxaa loo suureyn karaa waxa weeyaan?
Wallaahi ma garan karo. Anoo gelin dambe maxad ka imi unbaa indhahoy cascas aan imi, 3 cisho kadibna iyadoo maaragtay indhaha mid kamida dhalaad igaga dhigay. Marka waa qadar Rabbi un baan odhan karaa, laakiinse intaaba waxaa maaragtay ka micno dheer aan odhan karaa in anigii odagayga laysku kaayasoo indhatiraya soo jacaylkayga u waaro. Dad badan oo baahiyo gaara qabana aanu dareenan wax ugu qabana sida ubadka yare baahiyaha gaarka qabay. Haddadan baana hawshooda khayriga gacanta ku hayna.
Way Cabdifataax iyo Hoodama waxay kulmeen ama nolosha ku midoobeen ama jacaylkoodu soo bilaabmay ayagoo aragga naafa labaduba ka ah?
Ha.
Marnaba indhaqab iskumaydaan arkin?
May, anigan kuloo laysku kaayasoo indhatirayaba.
Waa taa.
Marka labadeedu baa nago indha.
Qaabka waxa weeyaan ku bilaabmay xiriirkiina amaba waxa weeyaan kulankiina koowaad.
Horta waan isjirnadan waa iska sheeko. Markay naga demi waayeen, yaa isu arkay, yaa isu geeyey, maxaa loo kala qabo, yani waxaas markay naga yar badiyeen baanu sheekadan ah samaynay, waanu isjiidhnay.
Way waa samayseen, waad jiidheen.
Waanu isjiidhnay labada, anna qof baa wada, iyadana qof baa wada, dabeedna geg iyaga waa isjiidhnay, walaal waan dhala iyo walaal waan dhala. Sheekadu siday ku bilaabantay horta saasay ahayd. Laakiin annagu waxaan isku baranay maxad halkan ay ka dhigan jirtay Hoodo oo aan qalab iyo wax isu dhan uga keenay. Walow dee markaa shakhsiyaadkii Hargeysa ahaa,
Waa Hargeysa ah. Waayahay.
Iskuul indhoolayaala buu ahaa.
iskuul indhoolayaala.
Maalintii ugu horreysaa kulantaan ma xasuusateen halkaa ku kulantaan?
Wallahi dee waayo waxay ahayd 2010-kii ayay ahayd, 2010-kii, ha, 2010-kii.
Qaabkee u Waay.
Wallahi iskuulkun baan tegey, qalab baan u siday. Markaa qalabka dadkii maamulka iskuulka way diideen inay maaragtay ardaydii siiyaan qalabkii. Aduu waxay yidhahdeen lacag iyo wax keen, some contract baad soo qaadatay oo dee lacagtii keen, qalabkan sidoo siin maysa haddii kale. Aduu markaa Hooday ayaa biqi weyday iyadu oo tidhi anigu qalabkan waan qaadanaya. Dabeedna qalabkii bay qaar iga qaadatay, iskuulkii sidii baa lagaga eriyey. Dabeedna anna waxaan aada uga cadhooday yani inantaa mustaqbalkeeda doonaysa inay dhisto ee dee iskuulkii lagaga eriyey la ajligay ya saas horta kolley.
Marka qaabkeed wuxuu dheere ogaatay adigu iskuulka xitaa in laga eriyey? Xiriir ba maydaan lahayn, telefoon baa waqtigaasaa kala qoratay.
Dee telefon. Marka kolley dee qofku nolosha maaragtay, dee nolosha meelna isma taagto.
Waay.
Qofna wuu dhimanayaa, qof wuu dhalanayaa, qof waa indhabeelayaa, qof ma indhabeel yani. Laakiin inaad u xidhnaato wixii maaha, waa inaad nolosha spacekii aad ka joogtay hore uga sii marisaa.
Haddaan idhaho waan indhala, waan fadhiistay. Imika dhalinyarada naafada ama indhaha la badi waxaan ku gubaabiyaa inay iyagu wax qabsadaan, waayo haddaad fadhiisato saa waan indhala ahay fadhiisto, dee waxba kordhin maayo. Qaar baa imika jira fadhiga cuntada loogu keeno oon farxalkaa soo qaadan karayn, qaar baa suuliga la geeya, yani nolol maataasi dee.
Dadku aragtiyo kala duwan bay sawiranayaan marka ay arkaan qof indhoolo ah. Waxay sawiran karaan oo kale, talow waa run waxba arki maayo, laakiin imika qofku ma waxbaa u dansan, ma muraayad madow baa mar walba uu xidhan yahay sikin kasta, hadduu indhaha isku hayo iyo hadduu kala hayo ma isku sibaa? Bal dadka saas oo kale waxa weeyaan dareen ahaan.
Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan dee dadka horta indhoolaha laftarkiisa kala duwan. Indhoolayaasha qaar baa wax yara bidhiiqsanaya, laakiin dadka healthy blind amba total blindka ah waxa weeyaan adiga horta nadal kalaa kuu daaran. Dee qofo waasi iskuma haysano, anigaygana iskuma haysto inaan indhala ahay. Bale dadka kale ee aragoogii qaba iyaga laftarkoogu anagu jaanisyo badan buu Ilaahayna siiyoon dheernahay. Waayo Cabdiqano, imika saacaa la joogo habeennimo iyadoo tayba ka soo qaad, hadduu leerhku damo waxaa laga yaabaa adigu inaad moobilood ku carartood shidato tooshka mooyaane inaad suulina geli karin, waxna aanad qabsan karin. Laakiin anagu iyadoo leerhkaasi madow yahay baanu cunto iyo nooc kuusoo karinaynaa, guri masaxaynaa, kaawadayna, wax alla waxna xanibaya ma jiro. Leerhkaygana waa dheenaad, habeen iyo maalin waa isku kaaya mid wixii aan qabsanayna, waxna xanibaya ma jiro. Laakiinse dad dareenkoogii soo taagayo, dee aragti la-aanta iyo dareenkuna way kala duwan yihiin. Dadkeenu dareenkii baanay fahansaneen oo qofku indhala baa la iska kaa odhanaya, laakiin wax badan aanan arkin aan dareensanahay baa jira. Habeen iyo maalintii waan kala dareemaya, galabtii baan dareemaya, alxamdulilah. Kale aanu intaasa ku safeynaya.
Imika markaad seexatee soo toosto, haddaanaad time ama wax raad raadinin, miyaad iska image garan, waad iska qiyaasanaysaa waqtiga taa oo kale?
Dee waan garanayaa, miyirkaygaan qabay. Duhur baan seexday, waan soo toosay, salaadii casri weeyaan, midhmidhiga ma qaldamaya.
Waay waay. Bal hoodoy, Cabdifataax, waa go-aan adag bay dadka qaar u arkaan qofku inuu qaato go-aanka ah inuu raadsado mid lamid ah, waa isku duruuf iyo isku xaalad yihiin. Idinku ma u aragtaan inaad qaadateen go-aan ah?
May, uma aragno.
Waaya, waata,
Waa se ay tahay dadku way u arkayaa oo maaragtay xilligii guurkeygiiba caqabadii naga qabsaday.
waaya,
Horta isaga caqabado badan xaajigayga lamay soo kulmino, because dee nin qurba jooga ayuu iska ahaa, laakiin ta dalkeeni iyo dadkeeni dhex joogtay anay ahay.
waaya,
Markii la yidhi inantaasi dee waxay isguursanayaan nin indhala, yacni inaanan dariif ahayn oo maaragtay hablahayga waxaa la odhan anay markaa hooyaday way dhimatay. Janis Ilaahay hooyaday uu iisoo weydaariyeyna wuu ahaa sawjkaygu oo booskii hooyada Ilaahay iisoo geliyey.
waay, waay,
Dabadeetana Allah naxariisto, dabeetana waxaa dhacday inay dee dadkiina garanayay ay u yimaadaan hablahaygii waaweynaa, ay dhahdaan maxaad inantiina yar maydan ka naxayn, maxaa u qaban weydan iyo wixii la halmaala kaanama inaanan dee waddo khayr la caadiyaba aan socdo.
waay, waay, waa tahay, waay.
Marka iyagu horta way u arkaan, laakiinse anagu
Markaa way u qaadan waayeen naafaka.
Yani may kala qabta, yani bimacnaa maxaa isku sii daynaysaa?
yacni iyadiyo araggii naafi ka ah kala qabtay leeyihin oo dee maxay isku tarayaan, maxay isku biirinayaan, ma karaahiba isla doonanaysaan, miyaydan Ilaahay ka baqanayn, yaa ubadka wahaynaya, yaa iyagii hagaya, dhibaata soo kordhisanaysaan almacno iyagoo taa ka turjumaya.
Waata,
Laakiinse annagu waan ka mowqif duwanayno.
waay,
Dee anna waxaan ahay hooda waayo iyo maxaad qabsan kartaa hooda, waxaan qabsan karo ayaan ogaa, kalsoonidayda buuxday, inaan reer dhaqan karana waan ogaa, isaguna sidaasi lamida.
waata, waata, waay,
Dabadeetna dee anagu taasaan kaga duwanayno, taanu ku meel marnay taasay ahayd oo hawlahayga waxaan ku dhamaysanay wadiyo calaf waxaan ahay jacaylkeena ka weyn.
wadiga calaf waxaan ahay jacaylkiinaa ka weyn.
Ha ha, yani waa inaan indhaqabaa loo joojin.
Waa tahay. Bal Cabdifataaxow, caqabadihii idinku adkaa intii xiriirka qoyskana aa wadeen iyo yeglielidda qoyska ee aad odhan karto waa caqabado adag oo aan isdu taagnay bay ahayd, maxaad nagala xusi kartaa?
Wallahi wax caqabadan kuu sheegan kula caqabadaasaa ila kulantay ma jirto, laakiin wax yar yar qosalan baa ila kulmay mooye.
Waay, waay, waay,
Annagoo maalin guriga halkan Qurac Dheer baanu ku aqalgalay, dabeedna gurigaanu ka soo baxnay.
waay, waay,
Anigu reer Burcaan, islaantuna waa reer Hargeysa.
waay,
Dabeedna Hargeysa waxaan haystay magaalo belaa ka dhacdo ilbaxa oo aada u ilbaxa.
hey,
Dabeedna markaanu laamigii ka soo gudubnay ayaa magaaladii oo dhami shurur, alla waa kuwii, alla waa kuwii, sidii labadii libaax ina warbacadoo soo baxsaday.
hey, Kuwa Haye.
Unbaaba naloo arkayba. Gawaadhidii wax tastaag ya. Yani kuwan waa kuwa indhaha lahaa ee isguursaday.
Waa tahay.
Ya.
Sheekada guurkana waa haye.
Ha.
Waay.
Ha, way xafladii arooskayga waxaa laga dhigay halkan Imperial baa laga dhigay. Horn Cable TV baa duubay. Marka yani dee dad ka caana baanu ahayn bulshadii oo labadii qof ugu horreeya Soomaaliyada isguursadana waanu ahayn, mogta.
Ee aragga naafa ka ah.
Waxaan Cabdiqani aada u maaragta nula yaabi jiray xilligii arooskayga baa walaaliya baa guriga goglaayay. Dabadeetana dumarka intay u yimaadaan bay eegaan say talaweedkii oo la dhigay iyo gurigoo oo talaweedkana maxaad uga dhigaysaa, sida maxaan waxba arkaynin, isna aan waxba arkaynin, iyo maxaad gurigan weyn ka gelinaysaa, iyo yaa dhex wadwadaayo, iyo sodigana labada qof way indhala. Yacni qofkuba hadduu lixaadkii la-yahay liiska bili-aadantinimada ayaa laga saaraa. Inantuna inay waxaa inanta kale ee aragga qaba ay u qalanto, inaanay u qalmin bay bulshada badankooga ay u haysataa. Marka horta taas iyabaa iila la yaab badnayd. Soo kale Cabdiqano waxaa dhacday oo maalintii aada iyo aada anigu aan uga xumaaday, islamarkaana aan isiri malaa qofku hadduu naafoobaba liiska bili-aadantinimada laguma tiriyo. Waxaa dhacday maalin maalimaha kamidaba, berigi hore aniga kula waan indha qabe, deetana inan weliba ehelkaabaa jirtay oo suxufiyadna ah hadda waqtil xaadarkaana aan maaragtay wax wada dhigan jirnay, oo dee waatii carruurta markay yaryar candhacandhiyo marka la fasaxay ciyaari jireen. Dadkan inantaan saa isku garanaynay baa walaashay wax iibinaysa ayaa guriga ugu timi, anna meesha waan fadhiyaa. Shalayta markaan indhaha qabay the life to life baan isku garanay, waan wada ciyaarayna. Inanta way soo gashay, walaashay laba habloodan walaalanay oo markaa ila joogay, labadiiba way salaantay. Anigu markaa meeshaan fadhiyaa, inanta ma garanayaano markaasoo de ma arkayo, codkeediina waxba kama sii xasuusto. Deetana aniga imay salaamin inantii, sidiiba ku baxday. Markay baxdan boona miyaan ina hebel ahayn baan kusoo baraarugay. Ina hebel waa tee dee heblaayo, heblaayona toos baan u garanayaaba, waatan shalay wada ciyaaraynay.
Man kaa furnaa.
Dabadeetana yacni aad baan horta u murugooday oo waxaan yacni dee wax la yaab la igu noqoto qofkii shalay markaan araggaygii qabay aan wada ciyaaraynay inay maanta salaantii igala bakayshay iba garan weydo. Dabeetana horta maalintaasaan idhi liiska bini-aadantinimada malaa dadku hadday lixaad beelaha aadna waanu yaraa waa laga saaraa.
Laakiin garasho la'aan bay ka ahayd ba laga yaabaa inaanay ku garanaynba.
May, way garanayso, ina hebel hebel baa lay garanaya, waa lay arkaya, laakiin se I don't know waxay ku dhacday. Wallaahi waa su-aashan ilaa hadda isweydiiyey. Waan garanayaa markaa dee dad isgaran waayaba ma nihin, laakiin dee alxamdulilah kalsoonideydaan qabayo waxba umaan arkaynin. Laakiinse had iyo jeer qofkeenu, dadkeenu, bulshadeenu imika haddii adigoo lixaad qabe ay ku yaqaaneen, gelinka dambe ay ku arkaan adigoo lug wax ka noqday, markaasay laangaro kuu bixinayaan oo magacaagii baanay kuugu yeedhayn.
Dadku inay waxa weeyaan qofka intiisa amaba ay ku sheegaan waxa kusoo kordhay oo ah ama aragga uu waayay lagu tilmaamo indhoolihii, ama lagu tilmaamo luglihii, ama lagu tilmaamo gacan, maxay uga dhigan tahay dadka waxa weeyaan baahiyaha gaarkaa qaba weeraha noocaasi?
Horta Cabdiqano, mararka qaar annaga waxaan is nidhaahnaa dadka waa ka duwantihiin baahiyaha gaarkaa qaba. Annaga imika ina loogu yeedha wayna farxad gelinaysaa, waayo dee waxaanu nahay unbaa la sheegay. Shaqsina muu indhatirnaa, allihii raxmaanka ahaa ee shalay nadalkaygana siiyey ayuunbaa maantana naga qaaday, waanan maaragtay ku qanacsannahay oo aad baan ugu faraxsannahay. Laakiinse kolleyba ma fiicna baan odhan karaayo imika ilmaha yar ee maaragtay isagoo caruurta ah dee marka ereyada la idhaahdo qalbi jab buu ka qaadaya ee bulshada dhexdeedii iyo gurigiiba laga dhex idhaahdo.
Cabdi Fataax, idinku qurbaha ka timaadeen, waxa weeyaan dad baa halkan jooga ama dalka jooga ama soo deegaanada kale Soomaalida baahiyaha gaarkaa qaba. Idinku waxaa la timaadeen, waxaan odhan karaa, awoodaan xuduud lahayn oo dhinac kasta ah. Maxaa idinka idiin gaara?
Wallahi horta qof waliba waa sida isagoo iska dhigo. Dee qurbaaba qaar baa joogaan shaaha karsan aqoon, shaaha qaar aan karsan aqoon, oo iyadoo gacanta la qabto mooyaane aan dhaqaaqi karin. Annagu markaan imika Sweden joognay, dee dalkeena environmentkiisa is aad isaga adag, waayo dhagxan baa jirta, dad waalan baa jira, waxaa jira dameer meel taagan, keeriyoono meel taagan, oo socodkaagu wuu kugu yaraanaya, aad buu u yaraanaya. Inkastaanu soconno haddana dee socodkaagu wuu yaraanaya. Lakiin markaan dee Yurub joogno waa dhul siman, keligaa baad iska soconaysaa meel kasta, tareenkaad raacaysaa, baskaad raacaysaa, mid walba raacaysaa, wax bashidaa uu leeyahayna ma jirto.
Laakiin dad aan intaaba Yurubba ku samayn iyagoo joogaa jira. Laakiin anigu waxaan qabaa un kalsoonida qofku isagu isa siiyo ayay ku xidhan tahay. Ya, kalsoonida qofku isagu isa siiyo, qofkuna isagaa is dhisi kara.
Hoodo, maahmaah Soomaaliya baa tidhaahda ishaa macalina ama waxa indha arkaan baa ilka gooyaa, oo looga jeedo qanaca iyo ku qanacu waxa uu ka yimaadaa aragtida. Idinku lamaana aragga haddana nolosha ku midoobay kalsooni iyo waxa weeyaan kalkacayl aada waxa weeyaan idinka muuqdo, maasha Allah, ee waxa weya Ilaahay isku barakeeyey. Haddii ay weedhaasi ahayd qof aan waxba arkaynin, marka dhinaca jacaylka laga hadlayo, siduu u go'aansan karaa waxa weeya inuu qof jeclaado aanu arki karin?
Cabdifataax baa ka jawaabay.
Horta jacaylku waa saddex nooc: kalgacal baa jira, jacayl baa jira, xiisaa jira. Laakiin jacaylka la sheegaa waxa weeyaan qalbigu ka yimaadaa. Adoon qofkiiba arkaynin ayaad qofkaas ka wallahi iska jeclanaysaa, qofkaas sawirkiisiiba ma haysidba xataa, laakiin adiga qofkii kuu sawirnaa ayaad helaysaa ee laabtaada ku jiray. Ya, dabeedna waxaad qofkii baad ku qancaysaa adigoon arkinbaba. Waayo inantii dee ma taaban kartid oo waddankeena de waa mamnuuc oo wejigeeda ma taaban kartid, laakiin laakiin ha ma ogola.
Waa run, waa run, waa run. Diinteennuna waa absolute. Waaya,
Laakiin marka dee qofka dooranayso
kii maskaxdaada ku jiray baad u sawiranaysaa.
ku sawiranaysa.
Waa sax.
Ya ya
Waaya,
Marka qofkan waa inaad ka heshid dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, dabeecadiisa.
ha ha diintiisa, diisa, kalsoonida uu qabo.
Intaa markaad ka heshid ayaabad kadib sawirkii u imanaysaa.
waaya.
Kadib picturekana wax problema male. Imikana sidii horeba waa ka fudud yahay.
Waa yahay.
Oo imika haddaad sawir iisoo dirto, Cabdiqanow, caadi application baan u dirsanayaa sawirkaasi, qofka wuxuu xidhay wax walba uu iisoo macneynaya, oo hadda loomaba baahnaba.
Hahe, waa
Laakiin waqtil xaadirka haddaad sawirka qofka u baahatidna, dee qofku inuu cas yahay iyo inuu qurux badan yahay kastoo sawir haa qof baa tusi karta haa.
waaya. Iyo qaab dhismeedkiisa iyo wixiisaba waxaad ka helaysaa application. Waa tahay.
Laakiinse annaga maanta waxaa noo farxada, Cabdiqanow, oo inaan maaragtay annagu aanu nolosheedii ka midho dhalinay kasoko, inaanu annagu markaanu taayadii waxaan ku leeyahay aan horumarinay, inaanu dhiiri gelinay dadkii kale baahiyaha gaarkaa qabay, khaasatan dadka aragga naafada ka ahaa, oo nidhi fadhiga ka kaca, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, isku kalsoonaada idinku.
Waay, hahe. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dabadeetana halkaa inooga soo baxeen saddex qoys oo aragga naafa ka ah.
Waay,
Saddexdii qoys dee waad ogtahay oo dadkan baahiyaha gaarkaa qabaa inta badan ma shaqaystaan, waddankeenana fursado shaqo ku habboon ma bixiyaan.
waay, waay.
Dabadeetana in maaragtay aanu la raadinay dhaqaalihii ay isku guursan lahayd.
Ee dalkan Somaliland baa joogtaan, Sweden baa ka timaadeen, halkan baa u soo qalab qaadateen, halkan inaa caawimo ka geysataan, naftiina ka dhistaan baa waxa weeyaan go'aansateen. 3 sano iyo dheeraad baa joogtaan. Maxaa caqabada waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba u khaasay, hadday tahay dhinaca kambaniyada, hadday tahay dhinaca bulshada, hadday tahay dhinaca dowladnimada, nooc kasta ay tahay, waxa weeyaan hal minute ku qeex caqabadaha Somaliland ka jira ee baahiyaha gaarkaa dadka leh.
Waad ku mahadsantahay, Bayloodo. Waxaa jira horta qiimeyn la'aan baa jirta, aanay qiimeyneynin dadkan lixaad kale. Mararka qaar ciddan aad ka hadlaysa haddiiba ay ballan kuu qabtaan oo janiska ay kugu sameyn aad la kulanto, muxuu ahaaye, madaxdii dalka, inaanay qiimeyneynin waxaanaad ciddan aad ka hadlaysa ma bini aadan ba mise bini aadan maaha. Mararka qaar wasiir baad u gelaysaa, teleefon buu iska qabsanaya adigoo la jooga oo respecti ku siin maayo. Mararka qaarna waxaaba lagu diidayaa, sida imika goobaha shirkadaha ganacsatadoo kale, sida imika Telesom, inaad kidinkooga dhaaftaba waa lagu diidaya, adigoo aan naftaada wax uga dooneyn, balse dadkii dalkana u dhashay, dadkana la dhashay ee baahiyaha gaarkaa qabay, khaasatan caruurtii wax u raba. Taasoo aan ku koobnayn keliya Telesom, ee aan u tagnay Somcableka, aanu qabanay Premier Bank, meel kastoon isnidhi ubadkan yaryar dee dalkoogiibaad wax uga soo jari kartaan ood ka caawin kartaan aan u tagnay. Sidoo kale, muxuu ahaayey, waxaa jira meherado ganacsi oon u tegay anigaygana shaqsi ahaan, kahooda ahaan, oo aan maaragtay shaqooyin aan idhi shaqo tag baanahay si toosa.
Oo adigu aad shaqo tegeyba?
Anigu haa. Dabadeetana ay la yaabeen, ay igu idhahdeen, "Maxaad ka shaqaynaysaa? Shaqadee kuga habboona meesha ma taalo."
Waata.
Odhi, "Maxaa dhacay?" Dee taleefonkan iminkaad ka jawaabaysa miyaanan ka jawaabi karin ninkii markaa karin miyaana? Sidoo kale saadka lacagta soo dhacdo qofku uu diray amba ii dahabta miyaanan eegi karin?
Haya.
Waan eegi karaa.
Waaya.
Adigu markaa ninkii la murmay, dee xaqiiqadii u taabtay, baa wuxuu igu yiri, "Training ba u baahanta."
Saan ku traininka marka ayaa dadka aragga naafada ka ah ka muxarima. Deetana wuxuu igu yihi hawshani walaalo wax dumari kuma jiraano, waa rag. Saan ku ragga qudhoodiiso anigu malihin rag aragga naafa ka ah ma jiraan. Markaasuu inanku igu yidhi dee hawshaad ku socotaa walaalo, taydii baad ku socotaa, waa tanaan hayo. Markaa dee bulshada waxaan u sheegaya ha waana dee xaqiiqanan ka hadlaya iminkadana waan sheegayaa, dee waan shaqayn karaa oo wax walo qof araggi qaba uu qaban karo waan qaban karaa.
Waayahay, markaasaa ti waan qaban karaa taad hayso. Waaye waaye, Hooda maanta haddii kambaniyada waaweyn ee dalka ama sharaa'iga waaweyn ee dalku amaba kuwa waxa weeyaan dawliga ah ay yidhaahdaanba Hoodo waxaanu siinaynaa shaqo, iyagu waxay u arkaan sida dee dadkaasi ku arkayeen waxa weeyaan dee qof aragga naafa ka ah haddana shaqo doonaya, maxay Hooda qaban kartaa?
Walaalo wax kasta oo qofka aragga qaba uu qaban karo waan qaban karaa. Dee training haddii la bixiyo waan qaadan karaa.
Qofka aragga qabaa waxa uu ka shaqayn karaa computer buu waxa weeyaan iyo system dhaato oo waxa weeyaan kambanigaasi leeyahay buu ku shaqayn karaa. Aduu taa miyaad ku shaqayn?
Computerkii waan ku shaqayn karaa. Allahuma salli ala warqadahoo kale iminka tusaale ahaan markay warqad laga keeno dee ugama baahana inaan idhaahdo hebelow ii akhri, anaa akhrisanaya, anaa qoraya, luuqaday doontaba ha ku qornaato.
Luqaday doontaa ku qornaato. Kambaniyada ma ugu soo bandhigtay sidaasoo weli cidaad kala fadhiisatay oo waxa weeyaan ma jirtaa?
Dee walaala mushkiladda waxay ka joogtaaba horta kidinkooga ciddi kaasii dayn leh. Telesom laftarkeedaan isku dayay, waayo dad baa jira call centerka fadhiyo, taleefonkaa qabta, ciladaha leenleenka oo kale sheega oo wada hablo. Dee inta in ka badanba waan qaban karaa alxamdulilah, laakiin waxay isweydiin la dadkeena ma ictiraafsan yihiin qofka arag naafa ka ahi wax ma qabsan karaa?
Wallaahi horta waddanka been baa taala, dadka majority waa beenaalayaal, wacadka iyo ballankana maba eegaan, maba qiimeeyaanba. Aniga qudhadaas idhi marmar dhowr jeer adi iska noqdaba oo waddankii Sweden aad ka timaadaan ku noqda. Markaan beenta markay wasiir baa kula ballamaya, been buu kuu sheegaya, agaasimaa kula ballamaya, been buu kuu sheegaya, kadinkii askarigii kaaba sii dayn maayo. Waliba inkastoo annagana la sii dayn lahaa waa dad qurba jooga, laakiin kuwa kalena lamid magaalada jooga cidiba ma sii dayso. Kow, laakiin aniga ta igu daran ee igu xanuunka badan waxay tahay ilmo yaroo baaralaysa adigoo sida oo cusbitaalkii dowladda tegey ayaa inankan meesha jooga ku odhanaya, maye inanka yar waa qolama, inanka yar waa qolama. War aniga qoladiisa ay weydiin, ilmaha yar warban waa anigu qolo waaye, ilmaha yar dawe ya soo bixi lacagta. Dee lacag ma haysta ilmahani, baskaba anaa ka soo bixiyo gaari ku soo qaaday ya. Yani dhibaato badan oo aada u xanuun badan wey carruurta paralyska ya.
Muxuu qolada ka rabaa? Qolada ma lacagtuu doonana?
Wuxuu ku leeyahay yani hadday imika ilmahana dhinto soo qolo ma leh ya, oo hadhow qolo noqonaya buu ku leeyahay.
Hadhowna qoluu noqonayaaba.
Hadduu ku dhintay waxa weeyaan hawshan aan ku wado ee caafimaadka.
Ha ha ya.
Waaya waayahay, hahe,
Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay cusbitaalkii dowladda hadda carruurtan yaryaraan hayno majority cusbitaalka dowladda problemkan kaga yimi dhammaantood waa paralyze, waa 310 carruura weeyaan ayaanu gacanta ku haynaa oo paralyze jiifa ah.
waaya, ayaa gacanta ku haysaa. Maxaa sababay?
Majority waxaa sababay umusha uurkii hooyada,
Qadarku waa meesheeda laakiinse
Waaya
qadarku waa meeshiisa, laakiin umusha majority sababtay.
waaya, markaa ma dhakhtar gaar oo
Waa ka dowladda inta badan ku umuleen, waayo dad saboolay u badan
iyo adna
iyo adna aadan
yihiin. Ha, dad sabool.
labadaas iyo
markaa dadkani ma farsamo ahaan iyo qaabkii looga dhalinayay ayaa caqabadda ku keenay?
waa say noo sheegeen Cabdiqanowe markaan waalidiinta wareysanay ba waxay noo sheegeen problemka ugu badan iyadoo qadarku meeshiisa yahay inay haa iyo aqoon darro dadkan ka umulinaya qaarkood aanay aqoon badan aanay lahayn.
Waaya, inay farsamo xumo tahay.
Dee ilmi 344 hadda liiskooda waan haynaa,
300 iyo baa imika idiin diiwaan gashay.
Waxay u badan yihiin CP carruurta paralyska, laakiin soo naafada qaybaheeda kala duwanaa.
Okay okay
indhoolayaal waa ku jiraan, wax walba ku jiraan, laakiin majority waa kuwa.
Kuwa dhimarkii baa ku jira hataa.
okay.
Laakiin
Waxaanu tagnay hay'adda xuquuqul insaanka qaranka, waana barbartii qarankaba xuquuqdiisa lagaga hadlayay waa bartan aad u tagtaan. Carruurtaasaanu soo bandhignay, waxay noo sheegeen cid alayaala cid u timi oo uga waranta inaanay jirin, aanay kaba warqabinba, ay markaa ku baraarugeen.
inaanay jirinba
Marka waa naafa qarsoon baan odhan karaa, cid alla cid ka war haysa aanay jirin.
hadda kuwa baarlamaankaad sheegayso, kuwii ku qaabilsan baa jira arrimaha bulshada. 10 jeer baan baarlamaanka tagnay inaanu la kulanno olnaa war dee bulshadii bay dadkani ka mid yihiine, maxaa wax uga qaban laadihiin? Ya arki maysid dadkan naafooda kala duwan ah meel kaliya, xafiis kaliya oo dowladeed oo qaar joogaan arki maysid. Qaar in yaroo gunaa la siiyo la yidhahdo qof indhala ama qof cagala baa ku qoran xafiiskan, dee gurigu iska fadhiyaa ma tago.
Laakiin anigu shaqadanu ka doonayno, matalan haddaan dowladda oo kale doonayno, waxa weeyaan mid aanu anagu shaqo tagno, dadkaas waxay qabanayaan la qabano oo wixii naloo xil saaray anagu aanu ka soo baxno. Ya hadda mashiinaanu sidanaa fartan buurbuurka daabacaya, waddankaba ma yaalaan, iska daa waddanka Afrikaba ma yaalaan, meesha la yahaa Bahashi bay yaalaan, Nairobi ayay yaalaan. Waddankan Ethiopia male, Jabuuti mojina leedahay, ma hubo inaanu saxnayba jooga hor kolley qalabka qaar sitay. Laakiin innaga dowladdeenu ama tii hore ahaatee ama tan ahaatee, Uganda loogu soo daabacaa. Annagu halkan baanu la nimi, waxaanu ku nidhi aan idin daabacna annagu oo lacagta ninkaa u geynaysaan Uganda annaga na siiya oo dalkii idinla joogna. Dee waa nalaga hor istaagay.
Yaa idinka hor istaagay?
Dee waxaa ka hor istaagaya.
Eeg, caqabadaha idin haystaa
Ciddii ku
Ha
ee dadkana soo maraya, idinka laftigiinu maaha inaa u xil qarisaan.
ha ha
Cidda idinka hor istaagtay ee caqabada ku ah ee berrina ka idinla midka iman doona ku ah waa ayo? Ma systemka ma dad gaaraba?
Waxa weeye maya, waa maya, systemka
Waa ayo?
Markaad wasaaraddii aad
maaha aad timaado
Ha
timaadid, waxaa jirta wasaaradda qeyb naafada ah, waaxda naafada.
ha
Markaad taa timaadid, waxa weya sameyn iyadu markaad arrinka u soo bandhigto ku gudbiso,
qaabilsan ku hagto oo
ha
ku hagto wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, intaa ku gudbiso,
wasiirkii ku gudbo, yani wixiiba ku gudbiso.
ha
dee waxaa lagu odhanayaa waan eegi doonaa, shir buu maanta ku jiraa, beri toole. Si toosa laguma diidayo, laakiin waa lagu niyad jebinaya.
Waay.
Maanta beri, maanta beri, maalinta dambena khalaas.
Waaxda ama qof naafaaba haysta?
Maya, maya, qof naafi kuma jiro.
Markii aanu tagnay may
Arrimaha bulshada qof naafi kuma jiro. Wasaaradda waxbarashada qof naafi kuma jiro. Wuu ku jiraa baa laga yaabaa qof dhifa dee mushaaro ku qaata oo ku magacaaban shaqa qaran oo kale loogu daray, laakiin waxaa yura qaataa dee 1 milyan weeyaan oo guriga ku qaata oo iska fadhiya oo cidba shaqo diran mayso, naga tag baa la odhanaya.
shaqo qaran oo kale dee loogu qoray.
Maxaad ma qaban karaysid?
Yacni gunna ahaan waxaan tagnay hay'adda shaqaalaha, waxaan doonaynaa intaasoo sanaan waddanka joognay, freeba volunteer baan ku shaqaynaynay, inaanu shaqo galnaan rabnaa.
In loo siiyey free aanu ku shaqaynayna shaqadii hayseen.
Deetana waxaana lagu yiri bal insha Allah shaqo qarantu markay bilaabanto maxaa qaban kartaan oo dee waa waxbaa laydin. Waxaan ku anagu ma rabno dee gunno gurigana loogu qoro.
Halkan baa iminka Somaliland timaadeen oo aad joogtaan, Sweden baa ka timaadeen. Maxaa idin shaqo ah? Mar haddaad tidhahdeen waxa weeyaan shaqo shaksi oo aanu qabano oo waxa weeye caqabadahaasaa naga haysta, maxaa qabataan ee shaqa ay halkan ka qabataan Somaliland?
Annaga waktigayga inta ugu badan waxaan ka shaqeynaan ku bixinaa isku taagga iyo maaragtay garab istaagga carruurta baahiyaha gaarkaa qaba.
Miyaad filaysaa in Cabdifataax uu haatan yahay injineer dhanka dhismaha ah oo uu isagoo aragga indhahala uu haddana gacantiisa ku dhistay guri uu isagu leeyahay? Sheekadan iyo kuwo kale oo isku dhafa ayaynu bartan ku ogaanaynaa.
Hadda anagu waddanka 3 sanood baan joognaa shaqaynayna.
Waay
Anagu magaaladan aan Hargeysa anigu joogo, shaksiga keliya tilmaami lahaa wax ugu waxqabadka badan leh waa inankaa maayarkaa.
waay waay
Ya hadda haddaan ka soo eego xaggayga, dadkayga indhaha la oo inankan maayarka intaan waddanka joognay afar shan jeer baanu la kulanay, laakiin iminka intaan problemkan ay dadkan ku fureen wax kulan aanu samaynay ma jirto.
ha ha
Laakiin waxaan aad ugu mahadnaqayaa dad badan oo naafa ah ayuu wax guryo u dhisay maayarka Cabdikariin Axmed Mooge.
ha waa kii kaas Cabdikariin Axmed Mooge. Waay.
Haddii la isleeyahay yani waaba isku qola ama waxba isu yina isma qolana min waxna isu anigu nin reer Burcaa baan ahay, ma garatay?
Ha waay waay
Hadda halkan xaafadda inaan moogaan anigu deganahay.
waay
Waxyaabaha aniga ii shakhsiyan ii nafta ee aan ku xasuusi kara inanka waxay mada anigu keligay baan iska socon karaa, waayo waxaan u socon karaa ma socon kareen, laakiin waxaan u soconayaa wax uu isagu sameeyey oo isagu hirgeliyey.
waay waay waay
Hadda waxaa jira halkan reserve yar oo laamiga dhinaciisa saaran oo biyaha ka celinaya, ma garatay?
haye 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 waay
Kaasoo kale imika anigu ushayda ayaan la dhacaya. Waxaan doonaya halkii aan ku socday waa kaa imika halkan ciid baa imika oo dee berigi hore waa laga qaadi jiray, laakiin imika lagama qaado.
waa kaa iminka aynu gaadhin. Waay waay
Laakiin imika reserve-ku waa kaa usheedaasa ii sheegaysa ilaa halkan ku dhammaanayo ee aan anigu tegi karo, ma garatay?
waad waad
Oo waxqabad weeyaan oo u soo kordhiyay dadka. Bulshadeennu ma jecla qofka wax qabanaya, ya, waayo waxaad arkaysaa qof wax qabanaya oo la dhaliilayo, kii aan waxba qabanaynin wax cunayey ayaa ammaan leh, ya.
ha waay waay ha ha waay ha
Waayo imika waxaan xasuustaa ninkaa marxuumka dhintay ee Maxamed Xaashi la odhan jiray, wasiirka maaliyadda ahaan jiray.
ha ha waa haye
Waa nin xaqiiq wax qaban jiray, ya, oo muuqatay waxa uu qabanayey, necabna musuq maasaqa.
waay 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 waay
Ninka maayarka Maxamed Xuseen la odhan jiray reer Burco nin wax qabanaya buu ahaa, dadkeeduna isaga nabcaan. Weliba aniga tuu igu sameeyey heedhe shakhsiyan reer Cabdifataax, reerkayagan ilmaha Jiraage, jagadii aanu ku lahayn meesha aanu anagu iibsanay ayuu intuu cagaf soo qaatay naga dumiyey.
ha
Dee Maxamed Xuseen haddana waan ammaanaya, waayo waxaan ku ammaanayaa meesha dee dan guud bay ahayd meeshan aanu qabsanay ee nalaga iibiyey. Waa halka station booliska dhinaceeda ee eegaysa xagga guryihii booliska eegaysa weeyaan. Iminka xamaamka laga dhisay, guri baanu ka dhisay, halkii baa nalaga dumiyey. Ya, laakiin dadku waxay u arkayeen inuu dee na beegsanayo, reernimo noo beegsanayo, cagaf baa la geliyey. Laakiin anigu waxaan u arkayay shakhsiyan inay tahay wax wanaagsan wax cuna.
Cabdifatax Cumar, waxaad ii sheegtay inaad injineer dhinaca dhismaha ahay amaba waxa weeyaan farsamo yaqaan dhinacaas. Bal sheekada in yar la wadaag.
Sacuudi Arabiyana waan kaga soo shaqeeyey oo dhiska waan kaga soo shaqeeyey, ama nijaarnimo ha ahaato ama wastaadba ha ahaato. Congress shubkaan dhigi jirnay, waxaasoo dhan Sacuudi Arabiyan kusoo wada bartay. Laakiin intaan indhaha qabay bay ahayd, laakiin intaan indhaha la'aana guri baan ka dhisay Burco, laba guri baan ka dhisay anigoo indhala ha ayaan dhisay. Ha, wastaad midka wastaadinta ka mid ah baan ahaa. Laakiin guriga waxaa lahaa ilma Xaaji Cumar Axmed Gool baa lahaa oo waa halkan dhuurta. Midna waa mid aan anigu leeyahay oo ku yaala halkan.
Gacantaada ku dhisay?
Gacanteeda wastaadintan ka mid ahaa.
Laakiin haddaabad indhala'ay waxbaba aanad arkin, sidee bay kugu suurtagelaysa?
Waxay ku guriga dhan waax baad qabsan, meel baad qabsanaysaa, meeshaad qabsanaysaa laba wastaad dhexdood baad gelaysaa, xadhig baa idin xidhan. Xadhigan idin xidhan wuxuu samaynayaa in wixii leynkii sax yahay iyo kale.
Waata kama tallaabi.
Ya, kama tallaabi karta xadhiga. Marka sidaas la ajigeed baad ku dhisi kartaa. Sagxaddana waan dhigaa, waxaa imka gurigaygan hortiisa marmarka anigaa dhigay dee. Ha, gacanteeda ku dhigay. Wax leel wax shida ay leedahay ma jirto.
Tanina waa marxalad kale oo ka mid a shaqadooda maalinlaha ah, waana arrin ay si joogto ah u fuliyaan iyo adeeg rasmiya oo ay u qabtaan dadka jilicsan oo ay ugu mudan yihiin kuwa ay duruufaha kakani ay u dheer yihiin baahiyaha gaarka ah.
Halkan aanu hadda joognaa waxa weeyaan Daahir Store. Waxaanu ka qaadi doonaa hawsheedii maalmaha maalinlaha ahayd ayaanu ku jiraa. Khaalidow, habsan baa noo soo diyaar garay raashinkii.
Daahir Store waa dukaan annagu qoys ahaan aan ku xidhannahay. Waxaanan uga faa'iideynaa dadka maaragtay carruurta baahiyaha gaarkaa qaba qoysaskooga. Markii waalid tabaalaysan uu nala soo hadlo, amba ilmihii yaraan caani u haynin, amba aan xafaayadii u haynin, amba se qowtar daruurigii kaleba aan u haynin, waxaan uga sii qaadnay dukaankan oo mararka qaar waxaan kule inta badan iskool noo sameeya. Malaha Daahir Store oo keliyaatee, meherad kaloo iyaduna furaashyada iyo agabka hurdadii waxaa iibisay iyada laftarkeedan ku xidhannahay. Kolba baahida ay u baahan yihiin baan uga sii maaragtay dhammaystirnaan uga sii qaadnaa.
Labada meheroodba Daahir Storena waa nin khayr badan oo isaga qudhiisa sadaqada wax ku darsada, iyo meesha kale furaashyada ay hooda sheegaysaaba oo inan Khadar la yaabo haysto, labadoodaba iyaguna sadaqada way ku darsadaan. Iyagana Ilahi waxaanu leenahay miisaanka aakhira idin saaro.
Dadka kale dee kambaniyada waaweyn haysta iyo ganacsatada waaweynna waxaan leenahay khayrkan kasoo qayb qaata. Waxaanan annagiyo araggaanu aragnay, dee idinkoo araggiinii qaba inaad ka daahnaataan maahe, insha Allah kusoo
Malahooda iyagaa bayn dhalay, inagu mayn dhalin.
Oo u malaynaya xaqiiqda. Waxaan u baahanay saddexdii shubee kala duwanaa: sonkortii, bariiskii, daqiiqdii, sunflowertii saddexdeeda saddexdeeda ahayd, baastadii iyo makaroonihii, caanihii iyo xafaayadii coffee oo ah number 5. Intaasaad iisoo dhig insha Allah, kadibna wixii dhiman waan eegi doona baaqsoona.
Laakiin hooday, xafaayadda lambar 5 kaa dalabtay, ilaa adigu hooyadii waxa weeyaan ilmaha ma tihid, sidee ku garanaysaa xafaayadoo kale miyaanay lambar lahayn oo waxa weeyaan aanay hooyadu garanayn?
Ilmaha Yani qiyaastiisa.
Qiyaasta ilmaha, lambarada xafaayaddu leedahay.
Cabdiqani, carruurtan horta waa dhowr boqol oo caruura, waana carruurtan dhib la-aan dhalay baan idhaahdaa. Mid walbana xafaayaddu xidhanaya waan garanaya, waayo de waxaan waa shaqadii shaqadeydii maalinlaha ahayd mar walba aan ku guda jiro. Marka markaan u geynayo waa inaan ogaadaa ilmahan xafaayaddu xidho. Ka ilmo kastaan u tegaayo xafaayaddu xidho waa toos baan u garanaya. Waa 63, lixda saliidana u geey. Waa 69, 20-ka caanaha iyo xafaayadana u geey.
86, total 86.
Waa intaan anigu wixii weliba 0.5 baa naga dhima, Khaalid. Xafaayaddu waa 7.5.
7.5.
Yes.
Ah, 7.5.
Marka waa 55.
Saliidan waxaa xisaabiyey 7 5.5. Saliidiina ayaa iyo meesha isku buuxiyo iyo 7.5.
Haye, waaye.
5.5.
Maxaa sharaab walaala ugu soo dar? 100-ka usoo buuxi.
Daasa sharaaban ku daraa soma?
Daasa sharaabana ugu soo
Saabuunihii ugu soo dar, dharka lagu maydhay, afka yara iyo afka yara iyo waxaa isugu soo dar. Aduu usoo buuxin $100-ka.
Halkan waxaan kusoo maaragtay gaadhsiinay raashinka noocyadiisii kala duwanaa, xafaayad iyo caaniyo mudantii caruurtan ah.
Waxaa xusid mudanan halkan uga ducaynaynaa maaragtay qofka qof muxsina noo soo dhiibtay lacagtan oo qadarkeedu dhan yahay $100, adeegan aan usoo siinay. Waxaanan maaragtay u nimi oo aan guddoonsiinaynaa Nasrudiin oo ah ka mid ah carruurteeda CB-ga ah maaragtay baarlayska aan u dhaqdhaqaaqna haddana lamaanaha indhaala. Dhammaan ummadda muxsiniinta ee kalena waxaan leenahay ku soo dayda oo nagala soo qayb qaata howlahan khayriga.
Horta waxaan waa shaqadayadii maalinaha hor saddexdaa sanaba waanu wadnayuun, laakiin problemka haysta waalidkan carruurta caynkana haysta ee baraleyska ah ee waxaa u dheer problem kale oo ah bulshadii ku caayaysa ilma baraleysa bay haysata ya, oo waa tii ilmaha buka haysatay, waa tii ilmaha jiifa haysatay, waa ilmaha tii meydkaa haysatay. Yani waxa lagula hadlaya ma malayn karaysid. Sidaa la ajligeed waxay sameeyaan markaan u yeedhno inay dhammaantood niqaab xidhaan si aan loo caayin, waayo hooyadu waxay ka baqaysaa waxa ka dambeeya ya, waayo kii dhalay baanay kaba nabad helin. Qaar baa lagu furay, qaar baa la yidhi naa nagala tag meydkan ya. Hadda qaar baa jira aan waxna siinin. Haddii wax yar aad u keento sawirka qaadsan ku odhanaya ilmahayga waad isku dawarsanaysaa, hadda waxna siin maayo ya. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, sidan si idin fiican maahe, ama carruurtiina wax siiso kafaalo qaata, ama qofka muxsinkee wax siinaya sawirka, ilaan qofkan muxsinkee lacagtan aniga ii soo dhiibay wuxuu iga doonaya caddayn.
Waa maxay waxaanu waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaalay, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.